Beesha Shiikhaal Gardanshe ayaa magaalada tan Nairobi kulan ay ku qabteen maanta ayaa waxay uga cabanayeen boob ay sheegeen in lagu hayo kursiga Hoob 045 oo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Baraawe. Beesha Shiikhaal Gardanshe ayaa waxa ay sheegeen inaysan aqbali doonin in kursiga Hoob 045 loo wareejiyo beel kale oo ay sheegeen inaysan xaq u lahayn. Waxayna baaq u direen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed. Qaar ka mid a dadkii kulanka kasoo qaybgalay oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay ku baaqeen in la hakiyo doorashada kursiga Hoob 045, dibna loogu soo celiyo beesha Shiikhaal Gardanshe.
Qaadanayno waana ka soo horjeednaa. Waa dulun cad in arrintaas laga noqdo, jidka xaqa ah lasoo maro, dadka xaqa la siiyo, xaqa aan leenahay in nala siiyo.
Madaxweynaha ama Roble ama ra-iisul wasaaraha Roble ama isheeg Laftagareen, dhammaantiina waxaan idinku jeedinayaa, maadaama aad madaxda waddankaad tihiin iyo doorashada maamulkeedaad ku jirtiin, inaad ka noqotiin tallaabadaad qaadeen ama aad damacsantiin inaad qaadiin, aad ka noqotiin si degdeg ah ama si ugu dhaqsi badan, aan kursigaas ku soo celisiin dadkii iska lahaa oo Gandarshe ahaa, khaasatan kursigaas ku soo celisiin Gandarshe ah. Haddii aad hataa ay jirto inaad wax ka tabanaysan aad jirto, soo caddaysin sababta ay tahay aan maaragteen marka horen aad soo caddaysan. Ma idinkugu dhaafayno horta, ma idinka yeelayno, waa iska wareejinayno, ma yeelayno, because waxaan xaq u leenahay waxaa waa Gandarsha iska leh. Haddii anigoo ku hadlayno jaalidda Gandarshe oo Kenya ku nool, anigoo ku hadlayno magacaas ku hadlayno, waxaan si ta'kiida iyo xooggan ayaan u cambaarayna horta laabada hor la qaadayba oo xaqdarro ahayd. Waan ku soo celinaynaa, waan ku soo noqon doonaa mar kastana. Mid ka mid a aniga nimadaan waxaan ku soo noqon doonaa, arigaas ku soo noqon doonaa. Waa inaad culeys u qaateen waxaad oo isku dar ah keeni doono ama ficil kale keeni doonan in lagu sifogaado fiican.
Marka Cabdicasiis, annaga waa fahansannahay waxaad meesha ka wado. Waxaan rabnaa marka annaga baaqeena inaad maad isheeg aad mar walba dhegaysato, maxaa yeelay ogoga meesha wax kugu hay waa annagi. Haddaad ma annaga naga soo horjeesato, gobolka aad maamusho, laba gobol aad maamushaa, laba gobol aa maamusho, gobolka maad isha ugu weyn oo maad isheeg oo hantida iyo wax walba laga keeno, dhaqaalaha leh oo maarata beeraha leh oo maarata isheeg oo deegaanka ah, waa gobolka Shabeellada Hoose. Waa beesha meesha ay ugu badan tahay waa gobolkaas. Gobolkii oo reerka oo lahaa oo meel walba deegaan walba ay degan yihiin, haddana inaad maarata samayso halkii kursi oo federaal ahaa ay kasoo qaateen maarata isheeg ee Carta oo ilaa ay maarata ilaa ay hadda ay ku fadhiyaan, inaad kursigaa ka qaado, aad siiso nin kale oo ayaga walaalood ah oo aad isku disho ayagii dhexdooda. Walaalow, meesha wax ka dhasha madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen adaa qaadi doonaa mas-uuliyaddeeda.
Awalan, annaga waxaan cabasho ka qabnaa kursiga Hoob 45 ee sida afduubka leh ay ku baabiyeen maamul goboleedka Lafta Gareen, oo runtii aan dhihi karo khalad aan loo dulqaadan karin, marnaba aysan ogolaan karin beeshan ayuu u geystay. Khaladkaasna wuxuu dhalayaa ama uu hadhow la imaanayaa inay noqoto in rag isku goo. Yaan dadka la isku goynin, ma ogolaan doono. Sharciyaan u leenahay kursigaas beesha ay leedahay. Haddaanan hadda la hakin, ay dowladda federaalka hakin, khaasatan uusan hakin ra-iisul wasaaraha, uusan cabashadeenna dhagaysan, hadhow wixii ka yimaada annaga mas-uulkama nihin. Waxaana imaan doono inaan kursigaas weligii dhiig kuma daadan. Annagu dad culumaan nahay, dhiigna ma gallo, dadna ma dulmino, laakiin haddii nala dulmiyo waxay tegaysaa inaan isdifaacno, difaacaas oo ah in waxa aan xaq u leenahay marnaba inaan ka samraynin.
Lafta Gareen, shahaadada aa dhiibtay waa ku qaldantay. Shahaadadaa dhiibtay fadlan adilaa jaabkaaga ka dhiibatay. Shiiqaal Gandarshe ma dhiibanin. Shiiqaasha waa odayaasha waa wada joogaan, wax garadkoodii, indheer garadkoodii, siyaasiyiintoodii oo ani aan ka mid ahay xitaa waa ku jirnaa. Marka waxaan kaa codsanaynaa, mudane Lafta Gareen, inaad iska soo celisid kursiga adiga aa u wareejisay Shiiqaal Jaziiro.
Codsanaynaa in kursigeena oo Sheekhaal Gandarshe la soo celiyo. Beesha waxaa iskale Sheekhaal Gandarshe kursigaas, halkaas kursi aana meesha ku leenahay. Anagoo ka hadlayna oo Nairobi joognaana, waxaan kulligeena Sheekhaal Gandarshe aan u gudbinayna, aan ka codsanayna ra'iisul wasaaraha iyo Lafta Gareen in kursigeena lagu soo celiyo oo beesha Sheekhaal Gandarshe ay leedahay la siiyo.
Ugu dambeyntii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Maxamed Ciise.
War-saxaafadeed. Maanta oo ay tahay 15-ka Februari 2022-ka, annagoo ah odayaasha, indheergaradka, ganacsatada, aqoon-yahanada, haweenka, dhallinyarada beesha Shiikhaal Gandarshe ee ku nool waddanka Kenya, Waxaan isugu nimid magaalada Nairobi kulan ballaaran oo ujeedkiisu yahay cambaareynayno boobka lanoo geysanayo kursiga nambarkiisu yahay Hob 045 ee beesha Sheekhaal Gandarshe ee yaala Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baraawe, kaasoo loogu tagay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, ay u tageen odayaashii iyo siyaasiyiintii beesha Sheekhaal Gandarshe, kadibna albaabada ka xirtay ayadoo ay joogaan odayaashii lahaa saxiixa in beesha lahayd kursiga laga boobo lana siiyo beel kale. Waxaan xasuusinaynaa madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, in ballanqaadkiisii ahaa in kursiga beel ay leedahay aan loo boobeynin beel kale, hadda arrinkaas asaga faraha uu kula jiro. Waxaan kaga digaynaa mudane Laftagareen, in arrinkaasi aadan ku kadsoomin, qaadan doontana musiibada ama dhibaatada ka dhalata arrinkaas. Waxaan baaq u dareynaa iyo inuu soo farageliyo ra-iisul wasaaraha mudane Maxamed Xuseen Rooble, guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, in arrinkaasi ay farageliyaan, hakiyaana kursiga boobka lagu hayo. Waxaan ogeysiinaynaa beesha caalamka in arrinkaasi ay soo farageliyaan boobka lagu haya kursiga lambarkiisu yahay Hob 0445. Waana mahadsantihiin.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.